Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo ay weheliyaan taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kormeer ay ugu guurgalayaan saameynta fatahaadda ay ku yeelatay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Amniga ayaa sheegay inay u kuurgaleen xaaladda deegaanada fatahaadda ay saameysay roobabkii ka da'ay guud ahaan dalka iyo sidii dadka ay ugu soo laaban lahaayeen deegaanadooda.
Anagu wuxuu ku saabsanaa aniga iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha daraawiishta Jubbaland, Generaal Cali Bogmadow iyo Generaal Ismaaciil Saxardiid, inaan u kuurgalno xaaladda sidii deegaanadii biyaha dadka ay ka soo saareen loogu noqon lahaa. Taas marka si fiican baan usoo qiimeynay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen runtii fatahaadihii dalka ka dhacay deegaanada ku dhow dhow webiyada. Deegaanadaas runtii dadkii deganaa baa aada u soo barakacay. Hadda biyihii xooggoodii way noqonayaan, meelo badan bay ka baxeen, dadkina runtii way noqonayaan oo waxay ku noqonayaan deegaan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo waraysi dhinacyo badan taabanaya kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo la taaban kara ka soo hoyey maleeshiyaadka khawaarijta. Dhanka kale, isagoo sheegay wasiirka in ay dowladda goboleedka Jubbaland ay u diyaar garowday wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray in haatan la taagan yahay xilligii ugu habboonaa ee ciidamada dib u dhis loogu samayn lahaa, ayna joogaan saraakiil khibrad u leh dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Eriyadan muxuu ahay Beerxaani iyo wixii ka shisheeyo ilaa iyo area Qooqaani iyo Afmadow ka soo rogon iyo howlgallaa ka socday. Howlgalladaas runtii aad baa loogu guulaystay. Muxuu ahaayey, khawaarij fara badan ayaa maaragtay lagu dhibaateeyey. Marka howlgalku wuu socdaa, waana wadaynaa oo caadi baan u wadaynaa oo ma joojinayno. Maxaa yeelay khawaariijtu waxaa muhiim ah inaan dalkeenna ka saarno. Wax kale oo maxaan ku idhaahdayey ee dadka Soomaaliyeed u yaalla ma jiraan. Maxaa yeelay dad aan dowladnimo rabin oo ummadda Soomaaliyeed laynayo oo baad ka qaadayo, oon waxbarasho u rabin, oon caafimaad u rabin, oon tacbasho u rabin, oo wax allaale waxay rabaan aan la aqoonin, oo qof allaale iyo qofkii muxuu ahaayey u dagan dilahayo, dee kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in laiska celiyo. Marka waanu iska celinaynaa, waddankeennana insha Allahu waan ka saaraynaa. Qodob kale waxa weeyo waa arrimaha howlgalka. Arrimaha howlgalku annagu diyaar baan nahay, barnaamijyadanadii waxanaga waan diyaarsanay. Runtii waxaan sugaynaa uun maaragtay muxuu ahaayey in madaxweynaha federaalka muxuu ahaayey uu yimaado oo wixii laisla qiimeeyo, taliyaasha ciidamadu ay yimaadaan, laisla wada arko, markaa kabacdi howlgalka rasmiga in la qaado. Laakiin hadda daily, maalin walba howlgal baas waxa weeyo oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dowladda, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida in la dhiso. War dowlad aan ciidan lahayn waa daciif. War dowlad aan ciidan lahayn cid walba way u hunguriyoonaysaa. War dowlad aan ciidan lahayn waxba iskama dhicinayso. War dowlad aan ciidan lahayn sharaf ma leh. War dowlad aan ciidan lahayn ummaddeeda nabad iyo amni ma hesho. War ciidamadanada aan dhisanno, xuduudahanaga aan xidhanno, badahanaga aan ilaalsanno, hawadanada aan ilaalinno. Maxaa lagu keeni karaa?
Waxaa lagu keeni karaa inaanu ciidamada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ninku 20-ka sano uu korinayay oo ciidanka qortay oon xabadda gelinayno in ay nolol macnole helaan. Nolol macnole inay helaan ayaa loo baahan yahay. War dadku waa dadkeenni, dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid. War dadku waa dhallinyaradeenni. War maantay waxaa sharaf inoo ah oo waxtar inoo ah oo wax walba nooga filan ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno. Ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ayaa loo baahan yahay. See loo dhisahayaa? Waxaa loo dhisahayaa, qaran baan nahay, ummad baan nahay, in mushaar macno leh oo la taaban karo in, maxaan ku dhahdaayey, uu qaataa loo baahan yahay. War ninka siyaasigaa muxuu siyaasi ku yahay? Muxuu siyaasi ku yahay? Ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama muxuu ahaa garsoor ha joogo. War markaad adiga adoo gurigaada joogo oo AC ku jiro aad qaadanayso 3000 oo lacaga, askariga adiga xabadda iyo kaneecada ay cunaysana aad leedahay $100 ama $200 ha qaato ama $300 ha qaato, war seed u fikiraysaa? War seed dowladnimadaada iyo qarannimadaada aga fikiraysaa?
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.